بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni maaragtay su-aalaha jawaabaha ah. Su-aasha maxay ahayd? 61. Waxaa sheegtaa aayad Aayatul Cimraan ku jira oo inoo sheegaysa in wax itixaadka waxa la ama waxa la wada qabsado. Waa aayadee? Ahay, aayaddaas waxa weeyaan waa aayadda 103aad weeyaan. Su-aasha 62aad, dagaal ku ahaa dagaalkii lagu sheegay suurta Aali Cimraan, dagaalkii Beder buu ahaa. Waa aayadda 123aad. 63aad, aayadda maaragtay ribada xaaraamhaysa waa aayadee? Waa aayadda 130aad. Su-aasha 64aad, jannada waa maxay ballaceeda, dherarkeedu, cardigeedu? Waxa weeyaan samaawaadka iyo dhulka intay yihiin oo weeyaan. Su-aasha 65aad, aayadda uu Abubakar akhriyey radia Allahu canhu markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waa aayadda 144aad. Su-aasha 66aad, aayad ku tara Cimraan oo xuruufiljaha oo dhan kulmisay waa aayadee? Waa aayadda waxaa weeyaan 154aad. Su-aasha 67aad, kuwii yidhi maaragtay Eebba waa faqiir, annagu aqniyaanahay, kuway ahaayeen? Yuhuudday ahaayeen, lacagtaa ku dhacday. Su-aasha 68aad, maxay tahay naf kasta oo nool waxay dhadhaminayso? Waa malakulmowdka weeye. Su-aasha 69aad, saxaabadu maxay yihiin markii cabsi lagu cabsida, markii dagaalka lagu cabsi geliyey? Waxay dhaheen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Su-aasha 71aad, Xaawo xaggee laga abuuray? Dhinaca Aadan baa laga abuuray. Su-aasha 72aad, Eeba muxuu ku shabahay maalka yatiimka qofkii cuna? Naar baa maaragtay calooshiisa cunaysa. Su-aasha 73aad, see dhaxalka loogu qaybinaya raggii dumarka? Waa laba ka hal, raggu markuu laba qaato iyaguna hal bay qaadanayaan. Su-aasha 74aad, waa aayadda diideysa in dadku isdilaan oo suuratu ku jirta maaragtay Nisaa? Waa aayadda 29aad. Su-aasha 79aad, aayadda ka warramaysa agoonka oo suuratu Nisaa ku jirta waa aayadee? Waa aayadda 43aad. Su-aasha 76aad, waa aayadda kuu sheegaysa jidhku ama maqaarku inuu yahay yacnii dareenka ahay, meesha wax aan ka dareenno inuu yahay. Waa aayadda sheegaysa arrintaas. Waa aayadda 50, waa aayadda 56aad ee suuratu Nisaa. Su-aasha 77aad, aayadda inagu boorinaysa inaynu ammaano iyo cadaalad aan samayno waa aayadee? Waa aayadda 58aad ee suuratu Nisaa. Su-aasha 78aad, waa aayadda inagu boorinaysa inaan Eebba adeecon iyo rasuulka iyo ulil amriga, waa dadka madaxda ahe? Waa aayadda 59aad ee suuratu Nisaa. Aayadda 79aad inagu boorinaysa inaan salaanta aan celinno waa aayadee? Waa aayadda 86aad ee suuratu Nisaa. Su-aasha 80aad, aayadda inoo diideysa qofka muslimka in la dilo waa aayadee? Waa aayadda maaragtay 92aad ee suuratu Nisaa. Su-aasha 81aad, meeqa kor baa lagu sheegay Sayidinaa Ciisa calayhi salaam suuradda? Waxaa lagu sheegay saddex kor. Su-aasha 82aad, waxaa sheegtay aayadda maaragtay cabsida inagu boorinaysa ee Qur-aanka ku jirta. Waa aayadda maaragtay 123aad ee suuratu Nisaa.
Su-aasha 83aad, buurta suuradda lagu sheegay buurtay ahayd? Waxaa weeyaan waa jabalkii maaragtay Tuur. Su-aasha 84aad, meeqo ka hor baa lagu sheegay suuradda Sayidinaa Muuse calayhi salaam? Waxaa lagu sheegay saddex koor. Su-aasha 85aad, maxay ahayd aayaddii u dambeysay Qur-aanka kusoo degay? Aayadda 167aad ee Suuratu Nisaa. Waa aayadda weysada ka warramaysa Suuratulmaa'ida, waa 86 aayadda ah. Su-aasha 87aad, qofka saariqa ee waxda iyo gabadha saariqada maxaa yahan xukunkoodu? Waa gacangoyn weeyaan. Su-aasha 88aad, qofkii u horreeyey ee bani aadama oo bashar ah oo lagu dila maarata calaa wajhi al ardi yuu ahaa? Haabiil binu Aadam buu ahaa. Su-aasha 89aad, yaa dilay maaragtay? Qofkii dilay kumuu ahaa? Aahay, qofkii dilay wuxuu ahaa walaalkii oo la odhan jiray magaciisa Qaabiil. Aahay. Su-aasha 90aad, waagii hore lama oqoonsada qaabka wax loo aaso. Aahay, ee insaanka yaa baray sida mawdka loo xabaalo? Arrintaa waxaa baray tukaha maaragtay, tukaha tusay. Laba tukaa isdishay, mid baa la dilay, kii buu qaaday, god buu u qoday, uu ku riday. Halkaasaa laga bartay in xabaasha. Su-aasha 91aad, yay ahaayeen kuu yidhi gacanta Eebe yacnii way laaban tahay camal oo bakhaylnimo ku tilmaamay? Kuwaas kuway ahaayeen? Waa Yuhuudda lacaanadaa ku dhacday. Yuhuudda markaad u fiirsato, kuwa hadda jooga iyo kuwii waagii Nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam aad bay isu shabbahaan. Madax adayga, khayaanada, beenta, wax walba way ka siman yihiin. Haa, marka Yuhuud meesha uu kaa joogaba waa Yuhuud weeye, ama ha noqdo waagii hore oo quruumihii hore, ama quruunihii dhexe ha noqdo, ama hadda ha noqoto intabe.